Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha qiimaha, sharaftiiyo karaamada mudanow, asxaabta, akhyaarta, axbaabta, meel kastoo joogtaan iyo markastoo idin tahayba wacan oo wanaagsan. Waa walaalkeen Cabdulahi Ikhyaar. Halkaad naga daawanaysaanna waa Somali Sports Talk Show. Barnaamijkuna waa barnaamijkeenii suuqa kala iibsiga ciyaartoyda oon idinkugu hayna warar aad iyo aad u xiiso badan, ciyaartoydii maantayto la kala gatay iyo heshiiskooda lagu dhawaaqay, iyo ciyaartoyda wadada kusoo jira, iyo naadiyaashu siday u kala jiidanayaan, u kala xudxudanayaan, u kala baayacayaan ciyaartoyda aad iyo aadka u tayada badan ee suuqa yaalla si ay tiimamkooda ugu xoojiyaan ayaan idiin haynaa. Saaxiibayaal, wararka maantayto aan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah Paris Saint Germain oo la wareegtay Zabarnyi, sidoo kaleeto Jack Grealish arrintiisii oo meel gabagabaa maraysa, Savinho, Rodrigo, Eberechi Eze, Baleba iyo sidoo kaleeto Garnacho, ciyaartoy fara badan oo lala kala wareegayo. Sidoo kaleeto arrinkii Isak xaggee ku dambeeyey? Boortiyerigii Donnarumma ahaa xaaladiisu xaggee maraysaa? Waxaasoo dhan ayaan idiin haynaa. Wararku aad iyo aad bay u badan yihiin. Ciyaartoyda la kala iibsanayo oo la qarash garaynayana aad bay u badan yihiin. Lacagta jeebabka naadiyaasha ka baxaysa aad iyo aad bay xaddaaf u tahay. Crazy, crazy market waaye. Markaatahan ama suuqan kala iibsiga ee sanadan wax loo dhigo taariikhda lama arkin. Dabcan suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ee horyaalka Ingiriisku xiise gaar iyo xalad gaar uu leeyahay. Sanadan Ingiriiska horyaalkiisu daawasho badan buu daawasho gaara ayuu mudan yahay. Marka waxaan idinkula talinaya inaad channelka ku xirnaataan. Halkan ayaan kaga sheekayn doonaa ciyaaraha dhici doona iyo statistikada ama sida loo kala saadaalinayo in loo kala guuleysan karo, iyo ciyaartoyda iyo farmisyoonada lasoo bandhigayo, tababarayaashu ay soo bandhigayaan. Horyaalka Ingiriiska foodu nagu soo haya, kaabiga asbuucan hadda bilaabanaya ayuu bilaaban doonaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay suuqa kala iibsigana waa sii gabagaba oo hadda 20 maalmood ilaa 19 maalmood baa ka dhiman. Waxaas oo warar ah loo kala kici maayo insha Allah, ka gayoon maysaan insha Allah. Warar aad iyo aad u xiiso badan baad ka heli doontaan channelkan. Waxaan idinka codsanaya marka koobaad channelka inaad subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan, asxaabtan aad la share garaysaan oo aad rukamataan. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa walaalkiin Cabdullahi Ikhyaar oo idin leh guulaysta weligiin. Wayna kan waayahay saaxiibayaal, maantayto wararku meel laga maro male, tiradii bay ka bateen, laakiin inta ugu muhiimsan ayaan soo qaadanaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhahdo. Waxaan ku bilaabaynaa marka koobaad oo warkeenna ugu horeysa. Naadiga Paris Saint Germain ayaa waxay la soo wareegtay laacibka Illia Zabarnyi oo u ciyaari jiray naadiga Bournemouth. Naadiga Bournemouth ayaa waxay ku dhawaaqday inay macsalaamaysay laacibkeedan xagga difaaca ka ciyaara. Naadigan Bournemouth ood moodid in si gaara loo furfurtay, iyada dhan boolbool baa loo furtay sanadan, ayaa waxay sheegtay inay Paris Saint Germain ay kaga gaday laacibkaas qadar lacageed oo gaaraya 54.5 milyan oo pound, oo iskugu jirta lacagta hordhaca ah iyo lacagta add-onska oo ku xiran laacibka performancegiisa iyo bandhiga uu soo bandhigo. Marka laacibkii Zabarnyi wuu ka huleelay halkaas iyo Ingiriiska, wuxuuna huleelay Ligue 1-ga ama Ligue 1-ka Faransiiska, isagoo halkaas kusoo bandhigi doona ciyaartiisa garoonka ay ku ciyaarto naadiga Paris Saint Germain ee ka dhisan wadanka Faransiiska. Sidoo kaleeto bortierigii rugcadaaga ahaa ee Paris Saint Germain, waa ninkii Champions League u qaaday, waa Gianluigi Donnarumma, ayaa waxaa la filayaa in uu naadiga waxa waaye ka tago ama go-aan laga gaaro mustaqbalkiisa, maadaama uu diiday inuu heshiis saxiixo sanadii ugu dambeysay horyaalka, sanadii ugu dambeysay heshiiskiisana uu ku jiro. Labada naadiga iyo ciyaartooyga ayaa ismarila, iyadoo naadiga Paris Saint Germain ay ku dhawaaqday inaysan laacibkan safi doonin oo bortieriga hadda ay soo gadatay uu safan doono, asagana kursiga kaydka la dhigi doono. Paris Saint Germain ayaa waxay indhaha ku haysaa oy og tahay in laacibkan uu yahay laacib aan lagu kalsoonaan karin, maadaama hadda ka hor xataa uu naadigiisii AC Milan oo uu kusoo koray oo kusoo qangaaray intuu u sheegay heshiiska inuu kordhinayo, waqtigii intuu ka dhameeyey uu haddana si free ah ugu wareegay naadiga Paris Saint Germain. Marka Paris Saint Germain waxay rabtaa inuu laacibkan uu saxiixo heshiis cusub, haddii kaleeto ay lacagaysato oo suuqa dhigto, maxaa yeelay haddii heshiiskiisu ka dhaco si free ah ayuu kaga wareegayaa sanadda soo socota. Heshiiskiisu wuxuu ku egyahay xagaaga sanada 2026-ka. Naadiyaal badan ayaa indhaha ku haya. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan naadiga Manchester United inay indhaha ku hayso oo ay si gaara u fiirinaysa laacibkan. Dadka qaar ayaa waxay sheegayaan ama wariyaasha qaar sportska ku tacalluq ayaa sheegaya inay Chelsea iyadana indhaha ku hayso, laakiin waxaa cajiiba wararka maanta soo baxayo sheegaya inay Manchester City ay laacibkan doonayso. Waa warar aniga si gaara yaab ila leh.
Maxaa yeelay naadiga Manchester City waxaan ognahay inay Anderson horey u haysatay, sidoo kaleeto boortiyeeriga cusbaayo hadda inay soo gadatay ood ogtihiin Brian. Marka waxaa waaye waa wax cajiiba waaye in ay Manchester City doonayso Donnarumma, annagoo og qaabka uu ciyaaro ama qaab ciyaareedkiisu inuusan ahayn mid laga mahadin karo Guardiola agtiisa ama tababaraha naadiga Manchester City oo jecel boortiyeerayaasha, waxaan la yidhaha gadaal banooniga kasoo baasi kara oo lugta ku ciyaari kara. Laakiin Donnarumma isagoo qualitygaas male, gacmaha uu ku fiican yahay, banooniga uu ku qaban karaa, uu badbaadin karaa, laakiin lugta kuma ciyaari karo. Okay, intaas ayaan kaga gudbaynaa Donnarumma iyo arrinkiisiiye. Laacibka Jack Grealish ayaa wuxuu ku dhow yahay inuu dhammaystiro heshiiskii uu ugu wareegayay naadiga Everton, asagoo caafimaadka u maray maalintii shalay ahayd. Waxaa naadiga Manchester City iyo naadiga Everton ay heshiis ka gaareen laacibkan oo loan ugu soo wareegay naadiga loan uga soo wareegay naadiga Manchester City uguna soo wareegay Everton, iyadoo Jack Grealish uu ku hayo indhaha in sanada soo socota loo soo xusho ciyaartoyda uga qaybgelaysa qaranka Ingiriiska koobka adduunka ee ka dhici doona wadamada waqooyiga America ee kan aan joogaba uu ku jiro ee Canada iyo Maraykanka iyo Mexico. Marka koobkaas waa idiin soo tabin doonaa, channelka lagu soo xirnaado insha Allah haddii Ilahay yiraahdo. Garoomada dhexdooda ayaan idinkaga soo tabin doonaa wixii wara oo si live aan idinkugu soo tabin doonaa. Marka kusoo biira channelka insha Allah haddii Ilahay yiraahdo, subscribe noo saara. Jack Grealish oo ogaa in laga reebay Yuuradii hadda lasoo dhaafay ayaa wuxuu indhaha ku hayaa inuu bandhig fiican kusoo bandhigo garoonka ay ku ciyaarto naadiga Everton, isagoo ka garab ciyaari doona ama ka hoos ciyaari doona tababarihii hadda ka hor ku sheegay inuu yahay ciyaartoyga ugu fiican horyaalka Ingiriiska, waa David Moyes. Marka waa la arki doonaa Jack Grealish wuxuu soo bandhigo, laakiin mustaqbal wanaagsan baan u rajaynaynaa. Horey ayuu ugu hoos lumay ka hoos ciyaaridda tababaraha xiiran ee Pep Guardiola. Sidoo kaleeto naadiga Tottenham ayaa waxaa la filayaa inay heshiis kala gaarto naadiga Manchester City inay kala soo wareegto laacibkooda dhanka bidixda weerarka ka ciyaara ee Savinho. Laacibkan reer Brazil ayaa waxaa la filayaa inuu u hayaamo dhankaas iyo gegida ay ku ciyaarto naadiga Tottenham, iyadiyo Tottenham laacibiin badan ay ka dhaawacmeen ama ka maqan yihiin ama laga iibsaday, sida laacibka Maddison oo kaga dhaawacmay ciyaartii saaxiibtinimo ee asbuucii lasoo dhaafay. Tottenham oo sanadii lasoo dhaafay aad iyo aad performance ama bandhig aad u hooseeya u liita soo bandhigtay, iyadoo 23 ciyaarood horyaalka laga badiyey, inkastoo ku guuleysatay European Conference League, saasna kusoo aaday Champions League, ayaa waxay rabtaa inay dib isu soo nooleyso, dibna isu soo dhisto. Marka Savinho halkaas inuu wareegayo ayaa la qiyaasayaa, laakiin naadiga Manchester City ayaa waxay indhaha ku haysaa inay la soo wareegto oo booskii Savinho iyo Grealish ay ka baxayeen ay kusoo buuxiso laacibka Real Madrid ee da'da yar ee la yidhaahdo Rodrigo. Rodrigo oo muddo dheer ee Arsenal daba socotay, kursiga kaydkana Real Madrid ugu jiray waayihii dambeeto, ayaa waxaa Manchester City ay uga gacan haadisay dhankaas iyo garoonka Itixaad ay ku ciyaarto ee wadanka Ingiriiska, isagoo Pep Guardiola sheegay inuu aad iyo aad u jeclaan lahaa inuu ka hoos ciyaaro. Waxaa la filayaa ama la rumaysan yahay inay wadahadal hoose u furmeen labada naadi ee Man City iyo Real Madrid. Arrinkaasu muxuu uga dhigan yahay naadiga Arsenal oo horey u raadinaysay laacibkan Rodrigo muddo badan, iyadoo xataa isku dayday inay asbuucii lasoo dhaafay amaah kula soo wareegto, iyadoo Real Madrid ay ka diiday oo ay tiri cash ayaan wax yaga u rabnaa? Real Madrid ayaa laacibkan waxay ku qiimeynaysaa lacag ku dhow 100 milyan oo giniga sterlinka, laakiin waa la arki doonaa ciddii u wareegama. Man City buu u wareegi doonaa mise naadiga Arsenal, iyadoo Arsenal aad iyo aad u raadinaysa waayahan inay garabkeeda bidixda xoojiso, iyadoo Martinelli bandhigyadii lagu yaqaanay uusan soo bandhigin waayihii dambeeto. Laakiin isha ayaa lagu hayaa Arsenal ma Eze bay la soo wareegi doontaa mise Rodrigo? Man City baba hadda kusoo kubaaraysay oo ninkii Rodrigaha ku haysata, xaggee wax mari doonaan waa la arki doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, channelka yaan la iloobin subscribe naloo saaro, warar xiiso badan baa barnaamijka ku jira. Waayahay, haddana waxaan fiirinaynaa dhankaas iyo Eze. Laacibka Eberechi Eze oo Arsenal muddo badan ay daba joogtay ayaa majalada Transfer News waxay qoraysaa inuu heshiis khaas ah la gaaray naadiga Arsenal, iyadoo la filayo labada naadi inay ka heshiiyaan, waa naadiga Crystal Palace iyo Arsenal. Waxaa la rumaysan yahay oo majaladu sheegtay in lacag 30 milyan oo dollar oo hordhac ah, 30 milyan oo pound oo hordhaca ay bixin doonto naadiga Arsenal, halka 25 milyan oo poundna ay gadaal ka bixin doonto, lacagtaas oo total ahaan isku tegi doonta 55 milyan. Laakiin wararka cajiibka ayaa waxay yihiin in maantayto Tottenham ay ku soo ciriirisay Arsenal Booska, iyadoo sheegtay inay si gaara u raadinaysa laacibkan Eberechi Eze, ayagoo wadahadal la furay naadiga Crystal Palace. Arsenal waxaad moodaa tafahooda in laga bixin doono ciyaartoydii ay sida gaarka u raadinayeen ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, balse waa la arki doonaa meeshay wax ku dambeeyaan. Sidoo kaleta Arsenal ayaa waxay indhaha ku haysaa laacibka Ademola Lookman oo in la iibiyo ka codsaday naadigiisa Atalanta ee wadanka Talyaaniga ka dhisan. Lookman ayaa wuxuu u gudbiyey transfer request naadigiisa. Waxaan ogeyn horaantii asbuucii lasoo dhaafay in naadiga Inter Milan ay ka gudbisay 40 milyan oo pound oo ay ku dooneysay laacibkan, laakiin naadiga Atalanta ayaa reject siisay oo diiday oo tiri laacibkanu iib maahan. Waa la arki doonaa arrintiisa halkay ku dambeyso. Arsenal Ademola Lookman ma la soo wareegi doontaa laacibkan reer Nigeria ee sidii saxiimadii u duula? Waxaan ognahay inuu Lookman ka caawiyey naadiga Atalanta inay ku guuleysato Europa League, sidoo kaleeto uu ciyaartii finalka xataa hat-trick u dhaliyey. Laacibkan oo ah laacib aad iyo aad loo mahdiyo ayaa waxaa la filayaa inay Arsenal ilgaara ku eegi doonto. Sidoo kaleeto haddaan dhankaas iyo Manchester United eegno, waxaan ogeyn inay dhowr beri ka hor Manchester United dhammaystirtay heshiiska laacibka Benjamin Sesko, iyadii kula soo wareegtay 73 dhibic milyan oo lacagta poundka ah. Sidoo kaleeto Benjamin Sesko ayaa waxaa lagu soo bandhigay ciyaartii saaxiibtinimo ee Manchester United ay asbuucan ciyaaraysay, isagaiyo u gacan haadiyey taageerayaasha naadiga Manchester United. Laacibkan cagajiidka badnaa oo Arsenal ka lumiyey muddada faraha badan intaysan Arsenal la soo wareegin, laacibka goolaliyaha khatarta ah ee Gyökeres, ayaa wuxuu si kama dambaysa gaashaanka ugu daruuray naadiga Newcastle, asagoo ka diiday heshiiskii qaaliga ahaa ee ay rabtay inay kula wareegto, asagoo halkaas iyo gagada ay ku ciyaarto Manchester United ee Old Trafford caga dhigtay. Sidoo kaleeto Manchester United ayaa waxay soo bandhigtay isla maalintaas laacibiintii hore ee ula wareegtay, sida laacibka Matheus Cunha oo 62.5 milyan kula soo wareegtay Wolves kala soo wareegtay, Bryan Mbeumo oo ay 65 milyan ay kagala soo wareegtay waxaan la yidhi Brentford, taasoo ay sii dheertay 6 milyan oo iyaduna add-onska ah. Sidoo kaleeto Manchester United ayaa waxay si gaara u raadinaysaa Baleba. Baleba waa xidigan dhexda ka ciyaara ee u ciyaara naadiga Brighton oo sanadii lasoo dhaafay horyaalka Ingiriiska oo cadaraha ka dhigay ayay Manchester United rabtaa dhexdeeda inay ku xoojiso, annagoo og in Manchester United afkeeda horeeto ama weerarkeedii ay xoojisay, markaana ay usoo jeegsatay dhexdii inay xoojiso. Manchester United ayaa waxay rabtaa in laacibkan ay si kama dambaysa uu usoo caga dhigto garoonkeeda, laakiin qiimo yar uguma kacayo oo naadiga Brighton waxay ku rabtaa laacibkan 100 milyan oo dollar, 100 milyan oo pound. Ma moodaa in suuqii kala iibsiga ciyaartoyda uu waashay sanadan oo ciyaartoydii oo dhan la inflation lagu sameeyey ama priceskii la inflate gareeyey? Absolutely. Waxaa waaye ciyaartoy hadda Baleba oo kaleeto waa ciyaartoy fiican, laakiin ma u qalmaa 100 milyan oo pound in laga bixiyo? Absolutely u malayn maayo, laakiin waa la arki doonaa. Waxaa la rumaysan yahay in ay Manchester United dhab ka tahay inay la soo wareegto laacibkan, laakiin wadahadal ayay la furtay naadiga Brighton. Halka wax ku dhammaadaanna waa arki doonaa. Sidoo kaleeto laacibka Rasmus Højlund ayay Manchester United sheegtay inuu soo raadsado naadi uu ku biiro. Højlund ayaa wuxuu rabaa inuu sii joogo naadiga Manchester United oo uu u dagaalamo booskiisa, laakiin Manchester United ayaa waxay rabtaa inay laacibkaas dirto maadaama uu mushaar aad iyo aad u fara badan uu ka qaato naadiga Manchester United. Sidoo kaleeto naadigii iibsanaya waxay rabaan inay kaga iibiyaan waxaan la yidhaahdo in xataa ama haddii sanada koobaad ay mushaarkiisa bixinayaan, kabacdina 40 milyan oo pound oo waxaan la yidhaha khasaba ay ku gadanayaan sanada xigta. Sidoo kaleeto laacibka Garnacho ayay rabtaa Manchester United inay iska dirto si ay laacibiin kaleeto booskiisa ugula soo wareegto, annagoo ogin Chelsea ay si aada u raadinaysa laacibkan Garnacho. Garnacho ayaa wuxuu rabaa keliya Chelsea, naadiyaashii kalena wuu diiday, halkaas iyo Jarmalka iyo Talyaaniga iyo waxaan la yidhahda xataa Sacuudiga ayaa looga gacan haatiyey, isagoo ku gacan sayray oo sheegay Chelsea keliya inuu raadinayo. Naadiga Chelsea ayaa waxaa la rumaysan yahay inay wadahadal kula jirto naadiga Manchester United, arrinkooduna oo meel gabagabaa marayo waa Garnacho. Marka waa arki doonaa arrinta Garnacho meeshay ku dambeyso. Waxaa la filayaa inuu si kama dambeysa naadiga ugu wareego Chelsea. Sidoo kaleeto Laacibka Inigo Martinez ayaa wuxuu u wareegay naadiga Al Nassr ee wadanka Sacuudiga, isagoo ka hayaamay halkaas iyo Barcelona. Waxaa la rumaysan yahay inuu hal sano oo heshiisa u saxiixay, isagiyo haysta option kaleeto oo hal sano uu ugu kordhiyo naadiga Al Nassr, isagoo garab ciyaari doona laacibka rugcadaaga khatarta ah ee Ronaldo, waa Cristiano Ronaldo. Intaa keliya maahane, sidoo kaleeto laacibka Coman, Kingsley Coman ayaa waxaa la filayaa inuu asaguna dhammaystiro heshiiska ugu wareegayo naadiga Al Nassr, isagoo la filaya inuu ka garab ciyaaro naadiga, isagoo la filaya inuu ka garab ciyaaro Cristiano Ronaldo. Waxaad moodaa waayahan horyaalka Sacuudigu inuu si gaar ah ciyaartoyda Yurub ka ciyaarta u target garaysanayay. Marka waxaan u malaynayaa mar dhow in laacibiin badan oo Yurub caanka ah halkaa u holeeli doonaan. Marka waxaa waaye waa arki doonaa meesha wax ku dhammaadaan. Sidoo kaleeto naadiga Newcastle ayaa waxay la soo wareegtay oo dhammaystirtay heshiiska laacibka Malick Thiaw oo ay kala soo wareegtay naadiga AC Milan, heshiis ugu kacay 40 milyan oo pound. Laacibkan difaaca ee Jarmalka ka ciyaara ayay naadiga Newcastle ku xoojisay difaaceeda, ayadiioo ku jirta dhismaha difaac adag oo ay kala hortagto naadiyaasha Ingiriiska oo waayahan weerarkoodu oo aad iyo aad u soo siyaadayey, ciyaartooy badanna ay soo gadanayeen naadiyaasha waaweyn ee afarta ah. Sidoo kaleeto Newcastle waxaan ognahay inay ka ciyaarayso Champions League sanadan oo horyaalka Yurub ay ku jirto, saas darteed waxay ku jirtaa weli isxoojin. Sidoo kaleeto Alexander Isak ayaa weli wuxuu ku jiraa waxaan la yidhaahdo mudaharaadkiisii uu diidayay inuu kaga soo qayb galo tababarka naadiga Newcastle, isagoo doonaya in laga gado naadiga Liverpool. Liverpool ayaa horaantii asbuucii lasoo dhaafay waxay ka gudbisay dalab gaaraya 120 iyo 120 milyan ilaa 125 milyan sida la rumaysan yahay, laakiin naadiga Newcastle ayaa gaashaanka u daruurtay oo diiday oo tiri no. Waa la arki doonaa halka wax ku dhammaadaan. Weli waxaa la rumaysan yahay in Liverpool ay rabto inay dalab kale soo gudbiso, laakiin wararka maanta soo baxay ayaa sheegaya in laga yaabo inuu Isak sii joogo naadiga Liverpool. Sidoo kaleeto haddii Liverpool laacibkaas ay weydo, waxaa la filaya inay u dhaqaaqdo dhankaas iyo Faransiiska oo ay kala soo wareegto naadiga Paris Saint Germain Bradley Barcola. Laacibkan sidii saxiimadda u duula ayay waxay rabtaa Liverpool hadday Isak weydo inay kala soo wareegto PSG, laakiin weli waxay ku xiran tahay arrinta Isak meesha ay ku dambayso. Sidoo kaleeto naadiga Liverpool ayaa waxay indhaha ku haysaa laacibka reer Parma ama u ciyaara naadiga Parma ee ka dhisan horyaalka Talyaaniga, waa Giovanni Leoni. Laacibkan difaaca ah oo mustaqbal wanaagsan leh ayaa waxay rabtaa naadiga Liverpool inay garoonkeeda Anfield ka soo dejiso. Marka waa la arki doonaa haddii uu xirto maaliyadda guduudan ee ay ku ciyaarto naadiga Liverpool, "You will never walk alone." Marka halkaas ayaa arrinku maraya. Sidoo kale Parma ayaa diidan oo ka madax adeegaysa inay laacibkan iibiso, laakiin haddii lacag miiska ay soo saarto Liverpool cid celin karta male. Liverpool sidoo kaleeto waxay raadinaysaa difaaceeda waayahan jilicsanaa, goolal badan laga dhalinaya, laacibka Guehi oo u ciyaara naadiga Crystal Palace. Waxaan ognahay inuu sanadii ugu dambeysay ee heshiiska uu kula jiro Crystal Palace ku jiro, isagiyo bisha January ee soo socota cidduu rabo heshiis la gaari karaa, laakiin waa la arki doonaa haddii Crystal Palace kaashan doonto ama kaash ka dhigan doonto laacibkan iyo haddii ay sii haysan doonto. Aad baad u mahadsantii saaxiibayaal. Wararkeenii maantayto ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Wararkuma dhammaan doonaan oo aad iyo aad bay u badan yihiin, laakiin fiidiyoyada kale ayaan idinkugu soo bandhigi doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo wararka kale ee la xiriira suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, maxaa yeelay haddii lasii wado videogu xadku ka baxaya, wuu dheeraanaya, wararkuna aad bay u badan yihiin. Intii ugu muhiimsanayd baan hadda idiin soo gudbiyey. Wararkeenna xiga ayaad ku maqli doontaan wixii kale oo la xiriira suuqa kala iibsiga ciyaartoyda insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin waxaan idinka codsanayaa inaad channelka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, asxaabtana aad la share garaysaan. Sidoo kalena waxaa waaye nagu soo biira channelkan. Waxaa waaye warar badan oo xiiso badan baad ka helaysaan oo xaqiiqda ku salaysan insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa World Cupka soo socda in annagoo 1 milyan oo subscribers haysano inaan idinkaga soo tabinno garoomada ay ciyaaraha koobka adduunku ka dhici doonaan si live insha Allah haddii Ilaah yirahdo. Aad baad mahadsantiin. Waa walaalkan Cabdullaahi Khiyaar oo idinkala soo hadlaya magaalada Toronto, idin leh guuleysta weligiin. Aad iyo aad baan idin jeclahay walaalahayga qaaliga. Channelku waa channelkiinii, yaan loo kala harin. Subscribe-ta click ha lagu siiyo, ha lagu dhufto insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Aniguna waxaan idinkugu roonaan doonaa barnaamijyo xiisiya xalad leh. Guuleysta weligiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.